Asaaka xadhigga laga jaray xarunta ganacsiga ee Soomaali Weyn ee ku taalla magaalada Laas, iyadoo ay kasoo qeybgaleen xadhigjarka duqa degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo ayaamaani ku mashquulsanaa horumarinta iyo goobaha wadooyinka ku yaala sidii loo hagaajin lahaa loogana dhigi lahaa ganacsiyo aada u qurux badan oo soo jiita indhaha dadka. Mulkiilaha xarunta Soomaali Weyn Cabdikariin ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo fara badan, iyadoona uu sheegay inay goobjoog ka yihiin duqa degmada Laascaanood iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxayna sheegeen adeegyada ay keeneen inay tahay mid ay si weyn uga heli doonaan macaamiisha iyagu sida weyn u isticmaalaa xarumahooda kala duwan ay wax ku gadaan. Waa markii ugu horreysay goobo ganacsi oo aad looga shaqeeyey loo isticmaalo in bulshada lagu dhiirigeliyo lana tuso in bilicda kor loogu qaadayo. Soomaali Weyn waxa ay tusaale u noqonaysaa ganacsi fara badan oo ka jira gobolka Sool inay sideedaas oo kale ay u shaqeeyaan, noqdaana xarumo ganacsi oo bulshada si weyn u soo jiita.
Barakeeyo. Waxaynu xadhig ka jarray meheradan Cabdikariin furay ee quruxda badan ee carwada ah. Ilaahay hoo barakeeyaanu leenahay. Waxay soo kordhisay bilicdii, waxay soo kordhisay adeegyo wanaagsan. Waxaanu leenahay dukaamada sidaas kale ha laga wada dhigo intooda badan. Qofkii awoodaya inuu qurxiyo, rinji wacan mariyo meherada, bilicdii dadka soo jiidanaysaa. Marka waxaan leenahay Allah hoo barakeeyo. Waxaanu leenahay magaalada laamiyo badan baanu kusoo kordhinay, waana kusoo kordhin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka qayb qaadanaysa meheradahan sida tanoo kale quruxda badan, bilicdiiba ka qayb qaadanaysaa. Laakiin haddii sandaqad yar wax laga dhiso meesha ama balbala yar ama bush, waddo kastoo aad samayso magaalada soo bixi mayso. Waxaan ugu baaqaynaa sidan oo kale inay ka dhigaan meherad kor u taagan, qurux badan, rinji wacan leh inay ka furaan, ayaan hortoodana ka dhigi karin balbalooyin iyo meel kuraasi taallo iyo qashin iyo waan uga digaynaa dadka.
Waxaan xadhigga ka jarnaa meheradda Cabdikariin. Meheradaas waa meherad si casriya loo sameeyey. Marka koowaad waa ugu hambalyaynana Cabdikariin. Wuxuu ka mid yahay dadka maalgadashayaasha degmada, isagoo dhowr meheradoo kale magaalada ku leh. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo meheradiisa. Dadweynaha kale waxaan ugu baaqaynaa, war Cabdikariin oo kale ku dayda oo meheradaha hagaajiya, meherada casriya oo dadka soo jiita oo magaalooyinka kale dhinacyadeenna la tartama inaad ka dhigtaan baan idiin rajaynaynaa.
Waxaan maanta xadhigga ka jirnay annagoo golaha deegaanka meheradii Cabdikariin. Aad iyo aad ayaan ugu ducaynaynaa, Ilaahay u barakeeyo. Waa horumar iyo nidaam soo kordhay. Waxaan leenahay dadka meheradaha magaalada ku leh sidaa ka wada dhigeen si aynu u gaadhno magaalooyinka kale. Haddeer magaalada aad iyo aad kor bay usoo kacaysaa. Ilaahayna ha u barakeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waxaan ugu talagalnay bulshada inaanu deeqsiino adeegyo kaafi ah oo magaranaysaa kala duwan. Tani waa meheradii saddexaad. Marka dee waad aragtaa bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nidaamkeeda iyo magaranaysaa alaabta itemkee taala. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan guud ahaan gobolka Sool. Meheradu waa meheradiinnii, adeeg hufan baa laydin siinayaa, wax idin raalligeliyaa laydin soo jiidayaa tahay. Soo dhowaadaan leeyahay shacabka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laas.